Badhasaabka gobolka Sanaag iyo wafdi uu hogaaminayo uu safar uu ku kuurgelayo baahiyaha asaasiga ah ee ka jira deegaanada durugsan ku marayay buuraleyda iyo xeebaha ayaa ugu horeyn waxa uu gaadhay magaalooyinka Xiis iyo Shalcaw, kuwaasoo dadka deegaanadaasina si ballaadhan u soo dhoweeyeen wafdiga, waxayna si isku mid ah waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasi uga xog warrameen baahiyaha iyo xaaladaha dhabta ee ka jira deegaanadaasi.
Dhexeeya labadiinu waa noo timaadeen, gobolkan waa ku cusub tihiin.
Anigu waxaan ka tirsanayay horta marka hore wasaaradda maaliyadda ayaan halka u joogaa, iyadoo baan warbixin ka bixinaya. Halkan anigu waxaan joogaa kasabkan iyo kasabkaa la yidhaahdo Shalcaw. Dakhli fiicanna wuu ka soo baxaa, waana wanaagsan yahay. Waxaana gacan naga siiya ciidanka badda oo aad iyo aad iyo aad noo suurtogeliya inaanu dakhligaa dowladda u qabanno. Wixii kale ee dayaca degmooyinkan dakhligaas uu ka soo baxayo ku yaalla deegaanka ayaa ka hadli doona haddii alla yadhi.
Degmada kow horta wax adeeg wasaaradeed oo ka dhisan haba yaraatee ma jirto. Hadday caafimaad tahay, haddii iskuul tahay, iskuulkii waa kaasoo wasaarad baa samaysay. Markii afarta ka qaaday ayaa jingadii iyo qorigii iyo wixiiba dabayl qaaday. Halkan waxaa ka dhacay duufaanadii, labadii duufaan ee ugu dambeeyey halkay ka dhaceen, guryo badan bay dumiyeen oo baaba'ay. Iyana cid allaale cid wax nooga qabatay ma jirto. Baahida kale ee aad noogu weyn waxa weeyaan waa baahida waddada Maydhiya. Halka waxaa loo kala socdaa 30 daqiiqo. Maanta waftida ballaaran waxay u soo socdeen maanaa 6 saacadood ama 7 saacadood in ka badan oo bay soo socdeen. Taana waxaa ugu wacan waddadii oo iyana goday oo duufaanadii ay gooyeen, annaguna aanu awoodi weynay inaanu samaysano oo awooddaydii way ka weynaatay. Ta ugu horreysa aanu doonayna waxa weeye horta waddadan in naloo hagaajiyo iyo waddooyinka kaleba in naloo hagaajiyo. Baahiyaha kale ee haddii laga ku ran yahay aasaasiga ah in iyagana haddii laga ku ran yahay wax nooga ka qabto.
Ilaahay weeye balasaab noo yimaada, waxaa weeye kii ugu horreeyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag iyo taliyaha qeybta gobolka Sanaag oo shacabka deegaanadaasi ugu baaqay inay xukuumadda garab istaagaan.
Udhaxaysa Maydh iyo Xiis baa go'an. Waxaan leenahay qurba joogga u dhashay degmada Xiis iyo waxgaradka jooga Ceerigaabo iyo ka xoolo dhaqatada ah iyo ka waxay aqoon-yahanka u ah, dhammaan bulshada gobolka Sanaag waxaanu ka codsanaynaa in laga qayb qaato sidii buundadaa goday ee Xiis iyo Maydh u dhaxaysa loo samayn lahaa. Haddii kale degmadii waxay noqonaysaa gadoon. Bulshada degmadan ku nool Xiisna waxaan leeyahay, hadday maamul tahay, hadday waxgarad tahay, hadday haween tahay, hadday arday tahay iyo hadday waxgarad tahayna, waa in gacmaha laysu qabsadaa sidii ay Xiis u noqon lahayd degmo degmooyinka kale la mid ah oo shaqaysa oo imkaanaadkii ay lahaan jirtay oo dhan laga helo. Waxaana laga bilaabaya qof kastoo ku soo socdaa marka la yidhahdo waddaba ma leh, dee wuxuu siday ama wuxuu kaga qaban lahaa ama aragtida undhaa ka soo qaadi lahaa dhibaatada ka jirta, dee waxay leeyihin waddadiiba waa go'anta.
Waxaanu rabnaa meesha inaan go'doon dambe degmadani aanay gelin. Degmada Xiis waxay ku jirtaa meelaha loo aqoonsaday Somaliland inay deka tahay ayay ku jirtaa. Haddana sidanay go'doon u tahay, dee suuragal ma noqonayso. Siduu taliyaha qaybtu sheegayey, waxaa laga yaabaa deegaankan dadka u dhashay oo annagu aqoon badan aanu isku leenahay inta magaalooyinka ka joogta ma awoodi waa in hawshaa yar inay markaa ay qabtaan. Wixii dawlad ka dhimana ay ku daraan, ay yidhahdaan noogu dara yidhahdaan, oy kow iyagu qabtaan. Meelo badan oo dalka ka mid wax ka qabtaan baan ogahay dad deegaan ahaan ka soo jeeda halkan. Marka kuwaana waxaan leeyahay, war meeshii maxaan ku idhahdaa yaa sidan sadaqada ugu fiicnaan ku bixi lahayd, qaraabadaaday sadaqada horeysaa warta ku baxdaa markaad bixinayso. Bal meelihii ay ka bilaabmaysa halkani weeyaane, reerka dib ha loogu noqdo deegaankii. Iyagana intaasaan farayaa. Cid kastoo tabarucaad ku shaqaynaysana oo waa sadaqad, sadaqa tujaariya wey, weligaa way kuu jidaa jid waxaad gelisaay oo bulshadana isugu xidho. Labadii degme intan isku jiray ee haddii la socdo 30 minit loo soconayay jidkoogii intii u dhexaysay ayaynu maanta u soo soconnay, maxaan ku dhahdaa, 5 saacadood wax ku dhow mise 4 saacadood wax ku dhow baan soo soconnay. 30 minit bay nagu qaadan lahay oonu soo dee qiyaas baan kusoo soconnay, buuroon baanu kusoo dhex jirnay. Taa inaynu ka tabaabushaysannaa loo baahan yahay. Go'aan socodka iyagan iminkaan u soconnayna wuxuunbuu ahaa inaan xaaladan iyo kuwa tu la mid oo kale aan ogaano.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.